Dowladda Hirshabeelle oo Madaxweyne Cali Guudlaawe, gaar ahaan Wasiir Camalow hor socdo, waxay go'aan ku gaareen deegaanada Hirshabeelle oo dhan in la hormariyo.
Waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Xasan Cadaay oo uu weheliyey wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta dowladda Hirshabelle Doctor Cabdikariin Doobyare oo kormeeray iskuulada waxbarashada ee kala ah iskuulka Maclow Abiikar oo ku yaala degmada Balcad iyo sidoo kale iskuulada ku kala yaala deegaanada Warjirow iyo Gacal Walaal ee Shiidley. Ugu horeyn wasiiradu waxay kormeereen iskuulka Maclow Abiikar ee degmada Balcad, iyagoo kormeeray waxbarashada iskuulka iyo dhisme dhowaan maamulka Hirshabelle uu ka bilaabay iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Maclow Abiikar ee degmada Balcad ayaana waxaa dhisay maamulka Hirshabelle ee deegaankan. Intaasi kadib wasiirka ayaa u ruuqaansaday deegaanka Warjirow, halkaas oo dib u dayactir lagu sameeyey iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Warjirow. Iskuulkan ayaana waxaa dhisay maamulka Hirshabelle ee deegaankan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Doctor Xasan Cadaay ayaa ugu dambeyn kormeerkiisa ku gaaray deegaanka Gacal Walaal ee Shiidley, halkaas oo uu kula kulmay dadka deegaanka, isagoona u kuurgalay baahiyaha ka jira deegaankaasi. Iyadoo dadka deegaanka Shiidley ee wasiirku la wadaageen codsiyo ku aadan ay kaga codsanayaan inuu gaarsiiyo maamulka Hirshabelle.
Waa wasiirkeena waxaan ku wareejinaynaa warqadii cabashada iyo baahida
iskuulada
degmada Balcad, annagoo ah dalada waxbarashada Balcad.
Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanka.
La sheegayo wax meesha ka jira waa aragteen hadda dhididu hal arkaba saan dhow waaya, ilmaha ciyaalka waa kasii daran yihiin. Warka inaan soo gaabiyaa rabaa, kulaalka beriga kulaal anigu la soo diray inaan dhinaa rabnaa. Soo dhawaadha saan ise ka fiican inaan idinku soo dhaweyno, idina aad dhibacdayna kor u qaadiin oo ilmaha waxbarashada iyo kor u qaadiin.
Aad ugu mahadcelinaynaa wasiirkeena. Iskuulaadka waa dareemi kartiin environmentiga ama deegaanka wax lagu baraayo ardayda meel aad u kuleel badan inay tahay, haddana saasay tahayna si iskuul kasta waxaa lagu dhisay si xilkasnimo leh oo isxilqaan ah oo yacni iskaalmaysi ah, oo yacni guri kastoo iskuulaadka ka dhisan ma ahan meel suitable ah oo ardayda ay wax ku baran karaan, macallimiintana ay wax ku bari karaan. Xafiisyadii waa jiingad, fasaladii waa jiingad, yacni kuraasta taal waa kuraas aad u jajaban. Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka codsanaynaa inay iskuulaadka deegaanada ay noo xoojiyaan ee dhismo fiican aan helno.
Barnaamijkan kale ee la yidhaaho isagana solar systemka oo dhowaanahan iyaduna ay wasaaradda qaybinaysay, isagana waa gabaabsi ayuu ku yahay, ma soo gaarin ayaan dhihi karnaa, ama hadduu soo gaarana waa uun wax hal iyo laba ah ayuu soo gaaray. Guud ahaan baahida way ka jirtaa marka oo solar systemka ah oo aad ogtihiin inay tahay asaasiyaadka nolosha oo waxbarashadana aada muhiim ugu ah. Dabcan iskuulaadka ee ka jira deegaanadan way kobceen, waxay leeyihiin ilaa heer ka qaar form four ilaa iyo ka bilow intermediate-ka iskuulaadka hoose, elementaryga iyo intermediate-ka iyo ilaa iyo secondary-ga intaba way leeyihiin. Waxaa la dhigaa maadooyin technology, waxa ay aada ugu muhiim uga ah maadooyinkaas computerka. Marka iyadana in la helo baahidaas computerada aad ay uga jirtaa.
Maadaama anaka aan nahay bahdi caafimaadka aan nahay, wax kastaa u baahanahay. Waa ujeedin jiingada aan joognaa, micnaha inaa baahidhayn jiingadan oo aragteen daawo ma lagu waxey karo, rafaadkuuna hayaa. Waxaan rabnaa wasiir dowlaha inaa guryaha noo suubisid oo noo dhisto wixii naga oo noo suubiyeys daraad markaa noo imaaday ballanqaadaa noo suubiseen, ballanqaadka inaa noo dhamaystirtiin waan rabnaa hadduu Ilaahay yiraaho oo micnaha Rabbi ogolaado. Mida kaleentana waxa waaye daawadii oo kuleel naqayso oo jiingad loogu shaqey karin, umulisa hadee imaado qoftii micnaha oo waxay hayni marka hore dhib ah ana koo qabnaa, haddana waxaa naga baxdaba hay'adii, laakiin insha Allah waa inoo imaahe.
Waxaa kaloo meesha ku jirto manaahijta ardayda. Manaahijta ardayda dhib badan ay ku qabaan. Arday kasta wuxuu leeyahay aniga ma awoodi, ma gada kari. Mararka qaar waxaa ku qasban tahay inaad adiga u gado, oo ardayda qaarkood inaad u gada ku qasban tahay. Marka manaahijtaas in nagala caawiyo oo ardayda iyakana waxa waaye waa aad ay inoogu muhiim tahay.
Mid ka mid ah ganacsatada deegaanka ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Marka wasiirada waxaan ka rabnaa inay report geeyaan oo ah Dadkii in abaarna ay jirto, waxbarashadana weli waa ujoodiino, waa la wadaa. Maamulayaashii, macalimiintii kulli way shaqeeyo hayaan, duruuftii ku shaqeeyo hayaan. Marka qaybta waxbarashada oo Hirshabeelle ay khusaysaa iyo caafimaadkii, waxaa laga rabaa in arrintaas waxay ka qaban karaan ka qabtaan. Taa kaliya aan loogu siino, intii wax qaban karto oo muxsiniin ana ay gacan ka geystaan. Iskuulaadkan arkaysiin oo 40-ka iskuul gaaraya ku yaaliin Balcad ilaa Warshiiq, waxaa dhisay dad caadiyaa dhiseen, laakiin dowladda kabacdi waxay samaysay inay macalimiinta kafaalo qaado ayay samaysay. Hadda waxaa laga rabaa marka dadkii waxay dhisi karaan jiingada aheed inay bedelaan.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Warfaafinta Hirshabelle Cabdikariin Doobyare ayaa dhankiisa goobta ka sheegay arrimo kala duwan oo ku aadan waxyaabihii ay arkeen.
Marka isku daygiina, wiilashiina oo macalimiina wax idiin barayo, guryihii maarata cajala ka soconaan, ardaydii maaragtay wax baraya, nabadoonadii iyo khiyaartii ummadda labeentoodii oo wax inta isku howleen oo wax la isku dardaray, wax la sameeyey, maamooyinkii oo ku qanacsanoo maaragtay iyaguna hawshoodii ka soo baxay. Isku imaatinkaas, arrimahaas bulsho, wadajirkaas bulsho waa wax maarata macno sameeya, adduunka dhanna wax ku horumarayo oo maarata qoloba meel ay ku gaarto waa sidaas. Marka aad iyo aad aan idinku mahad celinayana reer Shiidley khaasatan iyo dhammaan tiimkiina meelaha kala duwan ka yimid. Waa mahadsantihiin.
Gunaanadkii, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle Doctor Xasan Caday ayaa sheegay in dhammaan cabashooyinka ay gaarsiin doonaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo golaha wasiirada Hirshabelle.
Waxaa kaloo meesha ku jiro maamulka iyo macalimiinta oo mushaar la'aana. Maamulka macalimiinta mushaar la'aanta ah Matabaan ayaa u xageyso meel Qodqod la yiraahdo ayaa tagnaanihii wasiirka, dhibaatadaasay qabeen. Carfiid ama Shiidleyna waa meesha u xageysa kale ee Hirshabelle. Labada aafay ku kala yaaliin Hirshabeelle, tanna Xamaray ku dhegan tahay, taasna Galmudug ay ku dhegan tahay. Dhibaatadaas Soomaaliya nala qabto, waa la xali doonaa. Maamulka iyo macalimiinta waxaa naga go-an oo wasiirka ka wada hadalnay oo madaxweynaha ka wada hadalnay in mar walbo deegaanka lagu qoro uu qofka ka soo jeedo. Taas waa mid guud. Dhaliil, Ustaad Faarax aada u mahadsan yahay oo u hadlay daladda waxbarashada degmada Balcad. Annaga in nala dhaliilo oo xog nala siiyo ayaa wax ku qaban karnaa. Annaga haddaana report helin wax badan ma qaban karno. Ha naga daalina, haddaan mashquul badan nahayne weli niyaddeena idila jirto, waana niyad qabnaa inaad na soo gaarsiihaysiin, laakiin ha naga daalina haddaadna weysaan. Waxaa ii sheegteen ayadoo qoraal ah baahiyada jirto inaad haysiin. Qoraalka aad ii dhiibtaan oo nidaam ah ayaa golaha wasiirada Hirshabeelle dhex dhigi doonaa si waxbarashadiina wax looga qabto.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Hirshabelle ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday u kuurgelidda xaaladaha guud ee deegaanada kala duwan ee Hirshabelle. Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.